Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo diyaarisay liiska murashaxiin cusub oo ay doonayso in loo boobo kuraasta golaha shacabka ee baarlamanka 11aad. Sirdoonka Soomaaliya oo dhexda u galay dagaalada ka socda waddanka Itoobiya, kuna raad jooga saraakiil ka tirsan jamhadda TPLF. Yaasiin Farey oo gurigiisa ka watay mid ka mid a murashaxiintii u taagnaa kursigii dhowaan loogu boobay magaalada Dhuusamareeb oo dacwad ka dhana u gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Midowda Yurub oo kala hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo tacadiyo kale oo ka jira xabsiyada Somaliland. Iyo dil argagaxle oo ka dhacay magaalada Muqdisho kadib markii ciidamada ammaanku ay si bareera isgoyska dabka ugu toogteen wiil iyo gabar wada dhashay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aynu isxasuusinno, inta badan gobollada waddanka waxaa ku dhiftay abaaro ba'an, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Haddaba waxaa looga baahan yahay dadka waxhaysta ee Soomaaliyeed inay si deg dega u caawiyaan dadkaasi ay abaaruhu saameynta ku yeesheen. Aynu ku bilowno saaxiibayaal, sidii aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, Villa Soomaaliya ayaa xilligani diyaarisay liiska murashaxiin cusub oo ay doonayso inay u boobto kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli ay dhaliicayn xooggan kala kulantay tallaabooyin caynkaasi ah oo ay qaaday toddobaadyadii lasoo dhaafay. Xubnaha ay xilligani qoratay Villa Soomaaliya ay la doonayso kuraasta golaha shacabka ayaana u badan qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada, waxaana sidoo kale arrinkaasi ay ku bixinaysaa madaxtooyadu dhaqaale xooggan, sida laga soo xigtay xubno ka agdhow. Shakhsiyaadka ay la danaynayso Villa Soomaaliya inay ku soo baxaan kuraasta golaha shacabka ee baarlamanka 11aad waxaa ka mid ah saraakiil caan ah oo aada uga agdhow madaxtooyada, kuwaasi oo qaarkood loo haysto dambiye kala duwan. Shakhsiyaadka ay diyaarisay Villa Soomaaliya ee ay xeelad iyo xoogba kula doonayso kuraasta golaha shacabka waxaa laga xusi karaa Kulanajiis oo ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, islamarkaana ay aada iskaga agdhow yihiin madaxweyne Farmaajo, iyo taliyaha ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya Xinjaar oo isaguna danaynaya inuu ka mid noqdo baarlamanka 11aad ee waddanka. Madaxtooyada qaranka ayaana xilligani dhaqaalo badan ku bixinaysa sidii ay kuraasta xildhibaannimo u heli lahaayeen inta badan xubnaha ka agdhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si ay codkooda ugu heeliyaan doorashooyinka madaxweynaha ee lagu wado inay dhacaan horaanta sanadka soo aadan. Murashaxiinta ay doonayso inay soo saarto villada oo qaarkood deegaan doorashadoodu ay tahay meelo aysan tegi karin dowladdu sida Jubbaland iyo Puntland ayay iyaga u adeegsanaysaa dhaqaale xooggan inay ku harqiso odayaasha dhaqanka ee wax soo dooranaya si ay codkooda u siiyaan shaqsigaasi. Boor uu ku sawiran yahay Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis ayaa la taagay, kaasi uu shaaciyey inuu doonayo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka sanadkani. Kursiga uu haatan doonayo Kulanajiis waxaa ku fadhida imika baarlamanka wakhtigu ka dhammaaday Nadiifo Faarax Jaamac, iyada oo haatan loogu raadinayo xasaanad Kulanajiis kursigaasi si uu uga dhuunto eedeymo kala duwan oo loo haysto, kuwaasi oo dhacay intii uu ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda.
Cabdulaahi Kulane oo ahaa agaasimaha shaqaalaha hay-adda nabad sugidda ayaa bilo ka hor waxaa xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxtooyada, waxaana si gaara xilka qaadistaasi ay u ahayd sababteedu ka gadaal markii uu muwaadiniin Soomaaliyeed ka hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde. Kursigani oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu beeshiisa ku siinayaa lacag badan si ay Nadiifo booska uga saaraan, islamarkaana ay ugu bedelaan Kulanajiis oo aada uga agdhow madaxweynaha. Cabdulaahi Kulane waxa uu ka mid ahaa saraakiishii lagu soo eedeeyey in ay ka takhaluseen Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa iyo imika lala yahay raq iyo ruux, islamarkaana ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taasi oo la waayay 26-kii Juun ee sanadkani. Inkastoo guddi sheegay inay baaritaan ku sameeyeen dhacdadaasi ay tilmaameen in aan wax dembiya loo helin saraakiisha hay-adda nabad sugidda sida Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey iyo Kulanajiis. Wararkaa soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sidoo kale u ballan qaaday madaxweyne Farmaajo inuu soo saari doono kursiga Kulanajiis, maadaama doorashadiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Sanadkani xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad waxaa kasoo muuqan doona saraakiil ciidan oo nabad iyo nolola, kuwaasi oo ay doonayso filladu inay xasaanad uga raadiso si aan loogu soo oogin dembiyo kala duwan oo loo haysto intii ay xafiisyada joogeen. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa iyadoo horay walaac xoogan uu uga dhashay doorashada xubno ka tirsan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo doorashadoodu ay ka dhacday magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb, kuwaasi oo si cad loogu boobay kuraasta golaha shacabka, islamarkaana loo xiray shakhsiyaad gaara. Waana xilli hanaanka doorashooyinka ee waddanka ay si buuxda u qaadaceen golaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee danaynaya inay u tartamaan kursiga madaxtinimada 4ta sane ee soo aadan, laakiin ka kalsooni baxay doorashooyinka socda ee uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ka gadaal markii ay ku eedeeyeen inuu waxba ka qaban waayay boobka ku socda doorashooyinka. Waa hagaag saaxiibayaal, qeybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Hay-adda sirdoonka ee waddanka Soomaaliya ayaa shanta la gashay dagaalada ka holcaya waddanka Itoobiya ee u dhexeeya dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo jamhadda gobolka Tigreega ee TPLF-ta oo kaashanaysa kooxo kale oo ka mid a mucaaridka Itoobiya, iyadoo haatan sirdoonka Soomaaliya ay ku raad joogaan xubno ka tirsan saraakiisha TPLF oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Saraakiil ka mid a qoomiyadda Tigreega Itoobiya ee dagaalka kula jidha dowladda Abiy Axmed ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana si gaara ay ugu xiran yihiin hogaamiyaasha imika horkacaya dagaalka u dhexeeya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo fallaagada TPLF. Mas-uuliyiin dhinaca ammaanka ah ayaa u sheegay warbaahinta in hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ay heshay xogta saraakiil sarsare oo ka tirsan jamhadda TPLF, kuwaasi oo xilligani ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxa dabagalka ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Korneyl Cabdulaahi Daahir oo loo garan og yahay Cabdulaahi Dheere, ayaa si gaar ah isaga iyo saraakiisha hoos tagtaa waxa ay diiradda u saareen inay u kuur galaan xogta saraakiisha jamhadda TPLF ee Soomaaliya joogta, toosna ugu xiran kooxda ka dagaalamaysa waddanka Itoobiya. Ilaha dhinaca ammaankii ay soo xigatay warbaahintu ayaa warinaya in Korneyl Cabdulaahi uu helay dukumentiyo qoraal ah oo saraakiisha TPLF ee Soomaaliya joogta ay direen iyo codadka xiriiro ay la sameeyeen Kuwooda dagaalka kula jira dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xubnaha Tigreega ee xogtooda ay heleen sirdoonka Soomaaliya ayaa ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybo ka mid a gobolada Baay iyo Gado, iyadoo ay suuragal tahay in arrintani ay keento tallaabo laga qaado saraakiishani TPLF oo haatan lagu raajoogo. Ciidamo ka socda dowladda Itoobiya ayaa sanado badan ku sugan Soomaaliya, iyagoo ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM, balse dhinaca kale in howlgalkaasi uu saameyn ku yeesho dagaalka Itoobiya ayaa ah mid keeni karta xaalad kale, sida ay qabaan khubarada dhinaca ammaanka ee falanqeeya arrimahaasi. Korneyl Cabdulaahi Dheere oo ka mid ah xubnaha ugu awoodda iyo dhaqdhaqaaqa badan sirdoonka Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ayaa si gaara la sheegay inuu uga hortagayo falal ay gudaha Soomaaliya ka sameynayaan kooxda TPLF ee dagaalka ka wada muddada halka sana ka badan dalka Itoobiya. Saraakiil ka gaabsaday in magacooda la adeegsado una dhow Korneyl Cabdulaahi Dheere ayaa tilmaamay in taliyaha dabagalka uu tegay qaar ka mid ah xeryaha ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, balse lama oga haddii uu jiro xiriir toosa oo NISA iyo taliska Abiy Axmed ka dhexeeya, kaasi oo la xidhiidha u soo warawareynta saraakiisha TPLF ee jooga gudaha Soomaaliya ama soo qabashadooda. Wararka ayaa sheegaya in saraakiisha la ogaaday ay ka tirsan yihiin kooxda TPLF iyagoo jooga Soomaaliyana ay suuragal tahay in shaqada laga joojiyo lana cinqaabo, waxaana Korneyl Cabdulaahi Dheere la ogyahay inuu xiriir adag la leeyahay sirdoonnada caalamka sida CIA-da Maraykanka iyo dowlado kale oo ka mid a reer galbeedka iyo kuwa qaaradda Afrika. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ee jamhadda TPLF ay kula jirto dowladda dhexe ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoogaysay, waxaana ku biiray oo safka hore ee dagaalka imika jooga ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr Abiy Axmed, waxaana uu sheegay inay ka adkaan doonaan kooxaha argagixisada ee kusoo duulay Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa xiriir wanaagsan la leh madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana markaasi suurtagal ah in isagu uu qeyb ka yahay madaxweyne Farmaajo baacsiga imika lagu hayo saraakiisha TPLF ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Gaashaanle Yaasiin Farey oo dhowaan loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ayaa gurigiisa ka watay mid ka mid a murashaxiintii u tartamaysay kursiga loogu boobay magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo dacwada ka dhana qaabkii ay u dhacday doorashadaasi u gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Yaasiin Farey ayaa ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda u soo diray inay soo kaxeeyaan murashax xildhibaan Cabdikariin Cali Gabayre oo si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. Gabayre oo lagu yaqaanay inta badan rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa sanadkani danaynayay inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee dalka, waxaana ugu taagnaa in uu u tartamo kursiga loo boobay Yaasiin Farey ee doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Cabdikariin ayaana waxa uu ka mid ahaa dadkii dhowaan dacwadda ka gudbiyey hanaanka loo maray doorashada kursiga Hob 067 oo loo doortay gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, iyadoo doorashadaasi aysan kula tartamin murashaxiintii doonayay inay isku taagaan kursigaasi. Murashaxiinta kale ee doonayay inay u tartamaan kursigaasi waxaa ka mid ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Cabdiraxmaan Tuur Yare iyo sidoo kale murashaxani, waxaana dhammaantood baa loo diiday in la siiyo shahaadadii ay ku tartami lahaayeen. Odayaal iyo murashaxiin uu ka mid yahay Gabayre.
Ayaa kursigaasi dacwadiisa u gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal oo aan ilaa iyo haatan war ka soo saarin. Ciidanka nabad sugidda ee uu soo diray taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay-addaasi Yaasiin Farey ayaana ka waday gurigiisa murashax Cabdikariin, kuwaasi uu geeyey xarunta hay-adda nabad sugidda. Gabayre ayaa la geeyey taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ee Habar Khadiija, halkaasi oo la sheegay in lagu weydiinayo su-aalo aan la garanaynin ilaa iyo haatan waxa ay ku qotomaan. Arrintani ayaa sii kordhinaysa walaacii laga qabay hanaanka doorashooyinka, iyadoo murashaxiinta markaasi dacwadda ka gudbinaya kuraasta la boobay haatan ay bilaabatay in loogu tago guryahooda, islamarkaana dembiye lagu soo oogo. Lamana oga meel uu ku dambeeyey kadib markii ay ciidanka nabad sugiddu wateen mas-uulkaasi, lana sheegay in la geeyey xarunta hay-adda nabad sugidda ee Habarqadiijo si su-aalo loogu weydiiyo. Guddiyada xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee waddanka ayaa loo gudbiyey cabashooyin kala duwan oo la xidhiidha qaabkii ee lagu soo doortay xildhibaano badan oo ka mid noqday kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo doorashadoodu ay ka kala dhacday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Hase yeeshee, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay gaashaanka ku dhifteen cabashooyinkii isdabajoogga ahaa ee ka imaanayay murashaxiinta mucaaridka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan cabashooyinka taagan iyo eedeynta ka timid Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka. Ugu horeyn, guddiga ayaa dib u soo bandhigay shuruucda doorashada ee la dejiyey, gaar ahaan cabashooyinka, kuwaasi oo saldhig looga dhigay heshiisyadii hore loo gaaray iyo qodobadii ka soo baxay shirarkii kala duwanaa ee ay yeesheen golaha wadatashiga qaran. Guddiga oo u jawaabayay xubnaha mucaaridka ayaa shaaca ka qaaday inay xaq u leeyihiin fikirkooda, balse loo baahan yahay in dacwadaha la marsiiyo warbaahinta beddelkeeda si rasmiya loo soo gaarsiiyo guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Sidoo kale, guddiyada ayaa shaaciyey in ilaa iyo hadda ay soo gaareen oo kaliya laba dacwo oo la xidhiidha doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee dhowaan la qabtay, islamarkaana uu guddigu u maray halbeegyadii caalamiga ahaa ee doorashooyinka horey loogu heshiiyey. Guddiga ayaa sidoo kale ka dalbaday xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka inay keenaan caddaymo muujinaya haddii guddigu is-hor istaagay dacwo la soo gaarsiiyey oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Waa tahay, guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddiga cadaaladda ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya Tiina Intelmann, oo ay wehlinayaan maareeyaha barnaamijyada Midowda Yurub iyo Cadnaan Saleebaan Axmed oo ka socday xafiiska Midowda Yurub ee Somaliland. Kulanka oo ahaa kii ugu horreeyey ee ay Somaliland ku timaado safiiraddu ayaa waxa uu ku bilaabmay isxogwaraysi guud oo la xidhiidha iskaashiga soo jireenka ah ee ay wadaagaan Somaliland iyo Midowda Yurub, waxayna iska xogwaraysteen arrimo la xidhiidha xaaladda Somaliland, gaar ahaan doorka wanaagsan ee garsoorku kaga jiro sharciga oo la raaco iyo horumarka Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa safiirka uga waramay geedi socodka togan ee garsoorka Somaliland uu cagta saaray iyo door ka muuqda ee ay kaga jiraan nidaamka asxaabta badan, maamul wanaagga iyo xalinta khilaafaadka. Geesta kale, ambasador Tiina Intelmann ayaa ku bogaadisay garsoorka Somaliland wada shaqaynta fiican ee ay la leeyihiin Midowda Yurub. Sidoo kale waxa ay tibaaxday in Midowda Yurub ay xoojinayaan iskaashiga ay la leeyihiin Somaliland, gaar ahaan hay-adaha garsoorka. Sidoo kale safiiradda Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa kala hadashay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland.
Arrimo la xiriira xarigga weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo dhowr bilooda u xiran Somaliland, kaasi oo loo haysto eedeymo la xiriira warar uu faafiyey. Safiiradda Midowda Yurub ayaa wax ka weydiisay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland eedeymaha loo haysto Cabdimaaliga Muuse Coldoon iyo haddii ay dembiye jiraan sababta ilaa iyo haatan loo horkeeni leeyahay maxkamad, xukunkiisana loo soo gabangabayn leeyahay. Safiiradda Midowda Yurub ayaa sidoo kale ku boorisay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ahna madaxa guddiga cadaaladda in la wanaajiyo nidaamka xabsiyada ee Somaliland oo marmarka qaar ay ka dhacaan tacadiyo ka baxsan biniaadamtinimada. Waa tahay, qeybaha dhexe ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku dilay wiil iyo gabar walaala kadib markii ay rasaas ku fureen mooto ay la socdeen oo maraysay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Dhacdadani oo ka dhacday isgoyska Dabka ayaa waxaa ku dhintay, Allaha u naxariistee, Sakariye Maxamuud Kala Foge iyo Sawde Maxamuud Kala Foge, iyadoo uu dhimashadaasi ama toogashadaasi ay geysteen ciidamada ammaanku ay argaga xoogan ku dhalisay bulshada caasimadda. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta ay ciidamada dowladda federaalku u rasaaseeyeen mootada ay saarnaayeen walaalahani, hase yeeshee waxaa marar badan dhacda in ciidanka dowladdu ay rasaas micno darraa iskaga furaan ama ay isku dayaan in ay ku furtaan wadooyinku marka ay jaam ka noqdaan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in wiilka iyo gabadha wada dhashay ay ka yimaadeen dhanka isbitaalka Yardameeli una socdeen in ay casho usoo iibiyaan gabar ugu foolanaysay isbitaalka Yardameeli oo aan faahfaahin dheeraada laga bixin. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, dib intaynu u kulmi doono, nabadgelyo.